Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta anigoo aad u faraxsan run ahaantii magaalada jooga oo aan rabo inaan u soo hambaliyo walaalkeenna Asad Xaajiyow oo halkan aan ka salaamaayo, iyo sidaas oo kale walaalkeenna arrimaheena aan sidaa isagona halkaa ka salaamaayo. Dabcan waa horumar, waa guul qof inuu intaa gaaro oo malyan uu gaaro Soomaaliyeed oo weliba aanu ku gaarin xumaan iyo cay iyo isjiijiid iyo hirig iyo qashin. Waa arrin cusub, wanaagsan. Dabcanna dhallinyarada markay arrimaha noocaas oo kale sameeyaan, milestonekaas soo taabtaan, waa in loo hambalyeeyaa, la dhiirigeliyaa, la dhahaa maasha Allah, hore u sii socda wanaagga iyo khayrka Ilaahay idinkiisa, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin waafajiyo. Kow, anigoo marka arrintaa ku faraxsan oo dhahaya markaad guriga tagto aad duubaysaa, ayaa waxaa soo dhacay arrinta xanuunka badan, ciilka badan. Maxaa mid walboo kor u soo kaca, madaxa taaga, aan madaxa u dhufannaa? Mar aan saa u fogeynay ahayd markii atooraha badda la dilay. Atooraha badda ood ogtihiin, Allah tabaaraka wataala u naxariistay, oo ahaa nin dhallinyaro ah, rag badan iyo dumar badan, hooyooyin badan, carruur badan meel aga soo baxay. Qofkeenna marka saa u soo baxaba haddaan ceeji qabanno, Ilaah baan kugu dhaarshay, halkay Soomaali aadaysaa? Waxaan ula jeedaa walaalkeena Bilaal Bulshaawi oo dabcan isoo gaaraya intaasoo niyuusyo ahna aad arkayso la leeyahay waxaa lagu dhuftay xabad, ayagoo iska fadhiya aaminiin ah ayaa inta loo yimid madax lagaga dhuftay miyaa mise garabka lagaga dhuftay, wixii la midka ah. Kolley faashadda madaxay uga xidhan tahay, laakiin sida la sheegayo Ilaahay fadligiisa in aynan madaxa si toos u gelin oo ay sartay iyo wixii la midka ah. Ma qofkaasi waxay ahayd inaan kor u qaadno asaga iyo dadka lamidka ah, inaan kor u qaadno oo aan dhahno maasha Allah, dadkaad caawinaysaan, meel fiicanaad maraysaan? Ma sidaasay ahayd mise in ayagaasi markaan aragna aan lugaha ka dhufano oo madaxa ka dhufano oo aan xumaan ku samayno? War dadka waa la ilaashadaa. Hal arrin ayaan doonayaa dadka xaasidiinta ah oo markaasi cid walboo soo kacda rabta inay dhulka ku riddo inaan ku dhaho: qof yahow, ma og tahay? Dabcan cid walba, qof yahow, ma og tahay, gaar ahaan adiga, inaad doonayso inaad jaranjaro fuusho, horomarto, kor u kacdo, meel wanaagsan gaarto, wixii la midka ah, ma og tahay? Hadday jawaabta haa tahay, dabcan qofkaasi meesha fiican gaaray ee jaranjarada adiga aad rajaynaysa inaad fuusho fuulay asaga, ma og tahay inuu saaxiibkaada yahay? Hal xigmad weeyaan, iga hoo xigmaddaasi. Waxay tahay qofka meel fiican gaaray waa saaxiibkaada, waa walaalkaada. Maxaa yeelay waa meel adiga aad rajaynayso asaguna qofkaasi meeshaas u gaaray. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ogow, qofkaasi meeshaa gaaray waa meesha adigana aad ku higsanaysay ama aad dhehaysay wallahi meeshaasi way fiican tahay inaan gaaray, wixii lamidka ah. Qofkaa u gaaro soo maahan, u hambaliyey, ha ka xumaanin, ha isku day inaad soo ridid, ha isku day inaad dhul ku dhufato, ha isku dayin. Qofkii Soomaali u soo kacaba oo meel dabcan kore u kaca ay ahayd in la garab qabto oo meel fiican la gaarsiiyo, aad iyo aad loo taageero. Ilaan halaa naga soo baxa, halkaa naga soo baxana waa kaasaa, xusul ku dhufo, riix, tuur iyo wixii la midka ah. Wiilkaa dhallinyarada ah waddankiisa aanan ka bixin oo dabcan magaca ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala oga yeelay oo ka kasbaday, kartidiisi iyo markaasi awooduu Ilaahay geliyana ka faa'iidaystay, fursadihii uu helay haba yaraadaan haba koobnaadaan uu helana ka faa'iidaystay. Ilaah baan kugu dharshay, maxaa loo raadsanayaa? Maxa wax lagu samaynayaa? Asaga un keliya ma ahan. Dabcan waxaan ka hadlayaa inta qof ee arrintan hadda dhow atooraha badda ha noqdo, qofka kale. Waxaan xusuustaa nin oday ah oo ganacsado ah, ganacsado weyn ma ahan dabcan, laakiin waa dadkan dibadaha ka yimid oo magaca lahaa ah. Asagoo ka soo baxay dukaankiisa ayaa laga soo dabagalay, la yidhi dhegayso, canshuur noocaa iyo noocaa keen. Ma ahan miya madaxa lagaa tooganayaa? Wuxuu yidhi hadday bay ogaadeen qoladan canshuur keen, haddii kale madaxaan kaa toogan hadday bay dhaheen, haddii fadhiimayaa loo yidhi inaan isaga soo dhaqaaqo meesha ka soo guuro ayay noqotay. Qab qab dukaankiisoo soo xiray, businesskii iyo horumarkii iyo wixii uu isdhahay meesha ka sameey oo Xamar ugu soo laabtay, waa isaga soo tagay. Marka qofkii isdhaha waddankaada wax gasho, qofkii isdhaha meeshan intaasoo qof shaqaalaysii ama waxa ay waxaa samee isdhahaba, haddaan qabanno ceejino, Ilah baan kugu dharshay, Soomaali halkay u socotaa, halkay aadaysaa? Laa ilaaha ila Allah. War ummad horumar doonaysa miyaanan ahayn? Sidaasoo kale dadkan ay ka soo hartay ibni aadanka dhiiggiisa inuu tixsiga aga raqiisan yahay maxay tahay intaa aga soo hartay? Ilaahay subxana wa tacala aayaddiisan xusuusanaya oo ahayd in dadka qaarkiisa quluubtooda dhagax ay ka adag tahay. Maxaa yeele dhagaxyadu Alla leeyahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah kuwa yatashaqaqu minhu alanhaar, Ay webiye ka soo dareeraan ama biyo ka soo baxa ayaa dhagaxyada ka mid ah. Laakiin insaankii waxaa ka mid ah kuwo naxariistii laga guuriyey, in yaroo turid aan lahayn, in yaroo dareen wanaagsan ku jirin, bes ay u caddahay hee kaa dil, kaa dil iyo kaa dil. Ilaahay marka waxaan aga baryaynaa walaalkeena inuu u boogadhayo oo soo kiciyo asagoo caafimaad qaba. Ilaahay tabaaraka wa tacala hana tuso asagoo ka sheekaynaya. Nacam, nabaro badan in badanay ku dhaceen, dad badanay ku dhaceen, ka soo kaca. Ilaahay kuwa oo kale ha ka dhigo oo uu ka sheekeeyo biidni illahi tacaala. Waxaan kaloo ku darayaa, walaalayaal, ma og tihiin dadka noocaas oo kale ah inay inoo yihiin kanzi, wax dahab oo kale oo ay tahay inaan dhooranno, ilaashanno? Hadda qofkii marka uu dhaawac noqdo ama uu dhinto ayaa la leeyahay alla qof fiican uu ahaa, ama sidaan u ahaa, ama sidaan u wixii la midka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu walaalkeena soo kiciyo, wuuna soo kacayaa biidni illahi tacaala, in shaa Allahu tacala. Ilaah uu soo kici, Ilaahu si degdega u soo kici asaga intii la dhaawacantay. Laba qof ay ahaayeen sida akhbaarta aan ku hayo. Ilaahu soo kici dhammaantooda, caafimaad taam ahoo degdega Ilaahu sii. Marka aan noqonno dad u duceeya kow, kadibna hee kor u qaada. Qofkaad aragtaan oo dadaalaya, hore u socda, wanaagsan, ummaddaasi meel aga soo baxaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow oo caawi qofkaasi, garab qabo, qofkuu doon ha ahaado, rag iyo dumarba. Ha noqon inaad lugaha ku dhegto. Ogow ayaan ku idhi, qofka meel u socdaad aragto ee horumaraya waa saaxiibkaada. Maxaa waa doonaysaa adna meeshaa, cadowgaada ma ahan. Fadlan middaa ila garo: qofka aad aragto dadaalaya, ordaaya, waa qofkay ahayd inaad ku dayato, waa qofkay ahayd inaad dabcan saaxiib ka dhigato, waa qofkay ahayd inuu kuu noqdo kan ku dhiirigelinayey inuu kuu noqdo. Marka intaasaan dabcan oga baxaya. Walaalkeen Ilaahay caafiyo, Ilaahay si degdeg ah ha u soo kiciyo asagay inta dhibaatada gaartay, dhaawacantay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana qoladaas sidaas samaynaysa, xaqdarada dadka ku leynaysa ee ku dilaysa ee ku dhaawacaysa ee qoryaha iyo balaayada la taagan, waxay doonaan ha ahaada, Ilahay ha naga qabto ummadda. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuma sallido gadaashooda dadkan, Ilahay kuma sallido tabaaraka wa tacaala. Waxaan u imaanayaa isla arrintan, arrintii kale ee farxadda lahayd. Waa laba video cagsi isku ah run ahaantii, laakiin aan ka maarmi waa inaan isku daro. Walaalkeena Asad wuxuu ahaa qof laba lugood leh, waad og tihiin, socda, caafimaad qaba. Dadka Bilaal sidaa ku sameeyey oo kale ayaa isagana sidaa ku sameeyey. Lugahay ka jareen, way dhaawaceen aan ula jeedaa, neerfahay gooyeen, ilaa ay noqoto waa maxay inuu waa kaa kursiga uu ku socdo oo ku fadhiyo. Ma og tahay si walbay qofkii u doonaa inay u dilaan? Ileen waxay kaga tageen, qisadiisaan dhegaysta hadda ka hore, waxay kaga tageen inuu dhintay. Bilaalna waxaa la sheegaya inay dabcan kaga tageen inay u maleen inuu dhintay, macnaha sidaasay ku daayeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dadka noocaas oo kale ah marka waa xaasidiin, waa kuwa gudaha ka buka jiran, aad u liita. Si walbay marka qofka u dhibaateeyaan. Waa kaasa Asad, maa shaa Allah, meeshaa maraaya, maskaxduu Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala ka faa'iidaysanaya. In asaga un ma ahane, intaasoo luga iyo gacmo iyo maskax iyo wax walba leh inuu Ilaahay dhaafsiiyey tabaaraka wa tacaala. Haadaa fadlullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku manaystay, ku sharfay oo ku karaameeyey. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa run ahaantii inuunan hee fadhiisan, inuunan isdhigan, inuunan halkaas soo istaagin oo dhihin walaalayaalow naafaan ahay, wax itara, i caawiya, oo kaale bariiska igu soo rida saxanka iga dhihin, bal uu shaqaystay, shaqaystay oo shaqaystay, kasbaday ummad, kuna kasbaday hee maskaxduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Adigan lugaha leh, adigan kartida leh ee ordi kara, ma og tahay waxa uu sameeyey inaad samayn karto? Ma og tahay? Dad badanaa niyo jabsan, dad qaarkiisa waxaa ka dhaadhacsan wallahi meeshaa ma gaari kartid, waxaa ma qabsan kartid. War meelaadan gaari karin ma lahan. Hadday naf kugu jirto waxaad ogaanaysaa wallaahi meelaadan gaari karin inaynan jirin. Meel walbaad gaari kartaa. Qofka insaanka inta uu nool yahay wax walbuu samayn karaa oo wanaag ah oo khayr ah oo horumar ah, laakiin waa goorma? Goorta ay ka dhaadhacsan tahay waxa waa qaban kartaa, goorta ay ka dhaadhacsan tahay waad awooddaa, waa goorta ay ka dhaadhacsan tahay qof karti lahaa tahay, laakiin ma qaban karo, ma samayn karo, ma istaagi karo, ma dhaqaaqi karo, ma fuuli karo. Qofkiiyo niyad jabsan, wax walba waa negative, wax walba waxaa ka dhaadhacsan ma awoodo iyo wixii la midkaa. Marka ha noqonin ma awoodo, ha noqonin ma samayn karo, ha noqonin ma gaari karo. Kor geedka fuul, buundada kor, jaranjarad, Allah ku barakeeyo. Asad wuu gaaray, ogow waad gaari kartaa adna. Khaasatan waxaan leeyahay dadka intay soo galaan icaawiya, walaalayaalo meesha i gaarsiiya, sidaanay xaaladayda tahay, dhibaato ooynaya, dhibaato iyo adduun soo duminaya. Wallaah insaanka waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu geliyey maskax aad u weyn.
Cajiib ah. Kombyuutarada aad aragteen ee intaasoo terabyte ahee, bal ka sii badan oo ka sii badan waxaa ku jira, ka badanaa la geliyey, awood ah, caqli ah. Marka kaa ka shaqaysii, waana hubaa waa ka shaqaysiin karta. Allah ku barakeeyo. Asadna qof walboo Soomaaliyeed wuxuu ka mudan yahay inuu dhaho: "Maa shaa Allah tabaaraka wa tacaala, Allaahuma baarik, Ilaah kuu barakeeyo." Meeshaa memberkaa aad fadhiso, Asadow, waxaan kuu dardaarmayaa hal arrin. Memberkaa aad fadhiso waxaad ogaanaysaa milyankaa ay ummaddaasi sii tirada badan, in sha Allahu tacala mar dhowna 2da milyan ah. Waxaad ogaanaysaa waa mas-uuliyad gaar ah, waa xisaabtan gaar ah. Dadkaasi dhegahooda, indhahooda wax walboo xumaan ah ku dhacda adigaa mas-uul ka ah. Wax walboo wanaagga dhegahooda ku dhaca adigaa mas-uul ka ah oo ajarkii aad helaysaa. Haddii xumaanaad u soo tabisana, nacam, dembigaad ku leedahay. Wallaahi waan farxaynaa, waxaan leenahay: "Maasha Allah, intaasaan gaaray." Laakiin waxaad ogaanaysaa waa culaysaa ku fuulay, mas-uuliyadaa ku fuushay. Waxaan xusuustaa ciddii taqaana Casey Neistat, 10 milyan iyo kada meelahaasuu leeyahay, ayaa hal hadalow hadda ka hor aan ka daawaday. Wuxuu leeyahay cajiiba, yacni marka aan gaaro, uu yidhi, malyan dhida iga soo baxuu yidhi, waa naxay. Waa gaal hadda ogow qofka aan ka hadlaayo. Wuxuu yidhi: "Hadda kadib ciyaar ciyaartii iyo hadalladii aan iska sheeg sheegi jiray meesha ma yaalaano. Hadda kadib waa inaan qof dhab ah oo run sheego oo hadalladiisa daqiiq ay yihiin oo iska soo hubiyey inaan noqdo, inaan sidaa mas-uuliyadda ay saaran tahay igu soo dhacdo," yidhi. "Markaasaan dhididay kulahaa." Waa sida waad arkaysaan videogaasi, cid walba oo dabcan Casey Neistat gasha channelkiisa way arkaysaa. Marka waxaan ula jeedaa, ogow, waa mas'uuliyad. Qofka halka qof uu daawado, labada qof ay daawato, 10-ka, 100-ka, 1000-ka, kumanaanka, boqolaalka kun, qof walbo meelaad mas'uul dabcan ka tahay. Ciddaa ku daawanaysa dhagahooda waxaad ku shibto, khayr iyo sharba adigay dabcan kuu yaallaan, kulana yaalaan, qabrigaadna la gelaysaa sidoo kale, ogow. Marka walaalkayga Asad Xaajiyow, anoo kuu hambalyaynaya, haddana waxaan ku leeyahay mas-uuliyaddaasi, culeegsaasi ku soo fuulay, ummaddaas sidaa kuu taageerto, kuu aamintay, in sha Allahu tacaala wax ka farxiya, horumar iyo wanaag un dabcan tusa, dhiirigelin tusa, ma ahane khayr ma ahane shar iyo xumaan iyo kaa arkayn sida haddeertaa u samaysaba. Baaraka Allahu fiik. Waan kuu hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Waan idin salaamaya dhammaantiin reer Xaajiyo, maasha Allah. Sidaasoo kale reer Malaysia waan idin salaamaya dhammaantiina sidoo kale. Allah idin barakeeyo. Xaafadda ma joogo, bannaankan ku duubaya dabcan. Siday ahaataba halkaan idinka soo salaamaya. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Hambaliyo, hambaliyo. Qof walboo dadaala waad mahadsan tahay. Ha tuugsanee, dadaal. Inta aad dhihi lahayd war waxa la isiiyo, ilaan shaxaadkii waxa inoo noqday iyo tuugsigii ayaa wuxuu inoo noqday xirfad. Xirfad ma ahan. Shaqayso, fakar, kace, istaag, bood. Dadkaasiba waa boodayaan, waad ujeedaa. Ha fadhiisan. Marka cid walba marka dadaalaysa waxaan leeyahay dadaalkaada meesha ka sii wad, adigoo fiirinaya khayr inaad samaysato adduun aakhira ku anfaca, sharta iska ilaaliso adduun aakhira ku dhiba. Intaasaa inoo balana. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.